Dhammaan martida caawa halkan ku kulansan, ugu horeyn madaxda kala joogta dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, saraakiisha ka socota, madaxda jaamacadaha, martida ka joogta xubinta garsoor, xubnaha darafka garsoorka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, ardayda qalin jebinaysa, waalidkooda halkan farxadda kula qaybsanaya, bahda macallimiinta macadka Shibis iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, waxaan ku salaamayaa marka koowaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, runtii caawa farxadaan la soo koobi karin bay noo tahay dhammaan bahda macadka Shibis inaan halkan ku kulansannahay annagoo u dabaaldegayna soo saaritaanka jiilkii koowaad ee aqoon-yahan xirfadlayaal caafimaada oo dalkooda wax ku bartay, ka shaqeeya hadda, siina wata waxbarashada, rabaan inay gaarsiiyaan ilaa heerka u sarreeya oo laga gaaro, iyagoo islamarkaana u shaqeynaya bulshadooda. Runtii dareen aan la soo koobi karin bay noo leedahay dhammaan bahda macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda iyo qof kastoo juhdi ka geystay asaaskii iyo shaqada guud ahaan ka socota macadka caafimaadka ee Shibis. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo ardayda qalin jabinaysa, million times hambalyo. Waxaad ku guulaysteen dadaalaad muddo soo wadeen, intaa in ka badanna waa inay dhiman tahay. Kartidii iyo aqoontii iyo jacaylkii cilmiga, ixtiraamkii aad lahaydeen iyo wixii aad ka kororsateen muddadii aad macadka joogteen, waxaan rajaynayaa inaad bulshadiina ku anfacdaan, naftiina wax ku tartaan, aadna sii wadaan inaad cilmiga sii kororsataan, dadkiinana aad wax tartaan. Runtii hanka ayna ka leenahay waa kaas, hanka ayna ka leeyihiin macallimiintii muddada waxaynu soo bariyay waa kaas, bulshaduna rajada ayna ka qabto waa taas. Caawana halkan waxaa ugu kulansannahay dhammaan howlka intaa leeg oo xilli habeena usoo buuxsameen dadku, waxaa weeye wax kale maahan, bandhig faneed meeshaan laguma hayo, waxaa weeye idinka la qabsado farxadda. Marka waxaan rabaa inaad dareentaan runtii miisaanka hawshaas ay leedahay. Waxaan rabaa qof kastoo halkan jooga one by one inaan uga mahad celiyo inuu soo ajiibay dacwadayadii si ardaydan maanta loola qaybsado munaasabadda muhiimka waa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa runtii macallimiinta iyo bahda maamulka guud ahaan ee macadka Shibis oo shaqo badan geliyey xafladda inay noo qabsanto iyo guud ahaan waxbarista ardayda qayb weyn runtii ka soo ahaa. Waxaan rabaa kelmad yar inaan ka idhaahdo macadka. Macadku waa macad caafimaad, sidii aad ka dareemayseen dhammaan fatigaalka aan ku hayno. Wuxuu ka shaqeeyaa soo saaritaanka jiil shaqaalaha caafimaad ama health workforce, kuwaas oo qaybo kala duwan oo caafimaadka ka shaqeeya, sida kalkaalinta, nafaqada iyo sayniska cuntada, umulisanimada, shaybaarka, cilmiga daaweynta iyo qaybo kaloo runtii aan soo kordhin doono. Macadka ujeedkiisu weyn waxaa weeye in la gaaro ama hiigsiga aan leenahay inuu qayb ka qaato, keligii ma buuxin karo, laakiin inuu qayb ka qaato qabtirka baahida loo qabo shaqaalaha caafimaadka ee dalka. Runtii cilmibaarisada laga sameeyey markii la fiiriyo, waxaa jira shortage badan baa jira ama gaabis badan baa ka jira dhanka shaqaalaha caafimaadka, iyadoo dhaqaaluhu uu iska liitay xarumaha caafimaadka dalka ku yaalla, gaar ahaan deegaanada durugsan iyo miyigu ay aada u hooseeyaan, ayaa haddana waxaa jira shaqaale tababaran xirfadla inaysan jirin. Marka dadaalka lagu jiro hawshaas oo hay'ada caalamiya, dowladaha, goobaha kale waxbarashada caafimaadka lagu barta ama macaahid ama jaamacad ha ahaadaan, dadaalka guud oo lagu wada jiro baan qayb ka nahay. Runtii wixii annaga naga aadan inaan ka qabanno rajeynana insha Allah. Ardaydan waa ardayda kooda macad ka qalin jebisa, waana batchkii koowaad. Insha Allah waxaa kusoo daba jira arday kale oo kuliyadaha nutritionka iyo midwiferyga iyo nursingka iyagoona ka qalin jebin doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa kulligood inay ujeedkaa guud u adeegaan, iyagoo naftooda anfacaya, qoyskooda anfacaya, ugu dambeynna bulshada waxtar ka geysanaya culeysyada jira ee dhanka shaqaalaha caafimaadka. Runtii macadku si uu hawshaas uga gaaro guul, waxyaalaha kale ama dadaalada kale uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu soo kordhiyo barnaamij deeq waxbarasho oo sanadla ah oo tiro ahaan xadidan, maadaama tabarta dhaqaalaha ee macadku ay kooban tahay. Kelmadeeda runtii waqti badan inaan kasii qaata ma rabo. Macadku wuxuu awal ku howlanaa, haddana ku howlanaan doonaa waxbarista bahda caafimaadka, kordhinta xirfadda shaqaalaha caafimaadka iyo soo saaritaanka iyo tababarista jiil waxbartay oo dabooli kara baahiyaha caafimaadka ee deegaanka ka jira. Wuxuuna rajeynayaa insha Allah inuu ka sameeyo dadaalo sidii loo soo saari lahaa dadka waadira oo wax ka tari kara arrimahaas. Ugu dambeyn, dhammaantiin waxaan ku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Mar kale waxaan rabaa inaan hambalyo nidhaahno ardayda qalin jabisay si kaliya laaba hambalyo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.